Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dadka iyo dalkiisana lilaahi ugu adeego.
Maasha Allah. Allah ku fududeeyo. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Allah idin fududeeyo.
Maanta ay bishu tahay Februaayo 17-keedii 2019, waxaa qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe lagu dhaariyey saddex wasiir oo kale ah wasiirka wasaaradda dekedaha iyo kheyraadka badda Puntland Maxamed Cabdi Cismaan Majino, iyo sidoo kale Doctor Maxamed Cali Faarax oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta, iyo sidoo kale Axmed Cabdiraxmaan Xisri, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa goobjoog ah madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale xubno ka tirsan maxkamadda sare. Waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee TV-ga dowladda Puntland, warbaahinta dowladda Puntland iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowladda Puntland. Ugu horreynba madaxweynaha Puntland waxa uu kula dardaarmay wasiirada inay u shaqeeyaan dalkooda si karti leh, si aqoon leh, waayo aragnimo leh, waxa weeye cadaalad leh, ayna simaan waxa weeye shacabka Puntland iyo Soomaaliyeedba ay u qabteen xilkaasi. Madaxweynaha ayaa waxa uu Alle uga rajeeyey inuu u fududeeyo xilka baaxadda leh ee loo igmaday ay u qaban doonaan dalkooda, diintooda. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah inay ahaadaan kuwa ka soo baxa xilkaasi loo igmaday.
Sidaa ogtiin, wasaaradda caafimaadku waxay saldhigatay markii Puntland la dhisay. Ilaa muddadaasna qofkiiba qof ka dambeeyey waxbuu ku dareeyey, waa sii hagaajinayay. Nidaamkeedu wuxuu ka kooban yahay xarunta dhexe iyo xarunta gobollada iyo degmooyinka. Muddadaa waxaanu aada isugu danay in aanu fundingku, maadaama uu ku base garaysan yahay caafimaadku, fundingka deeqbixiyaashu bixiyaan ee ay yar tahay waxa dowladeenna amase innaga aanu ku taro budget ahaan, waxaanu ku dadaalay inaanu helo. Sidaa daraaddeed brograamyada hadda jira qaarna dabaadii waxay yihiin sanada kan, qaarna ama sanad ba u dhiman. Dowladaha British, Sweden, Switzerland, Germany ayaa fangareeya brograamyadaas. Abaabulay muddooyin muddadaas waxaa markhaanti laga wadayaa tii abaarihii 113 tiim oo isdaba maraya oo gobollada ku wareeganaya. Wasaaradda caafimaadka waxaa ku soo siyaaday baabuur badan oo ay ka mid yihiin ambalaasyo, 58 bay marayaan. 58-da labo waa doonyaha ambalaasta loo yaqaano. Shaqaalaha aan soo qaatay hadaayato 785 baa payrollka ku jira, inta kaleba waa projectiska. 785-taasu shantii sano hadda lasoo dhaafay 48 bilood lacag ku dhow baa ka maqan. Xaq bay leeyihiin. Marka xaqaas warqadoodii waxaanu ku daray xilka aanu wareejinayno berri ka maalin inaanu noo sheegayno.
Sida aad ka maqlayseen warbixinta ee aad markhaati ka ahaydeen, wasaaradda caafimaadku waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn Puntland marka la eego xagga dhaqdhaqaaqa iyo nidaamka. Runtii waxaan qirayaa inay meel fiican soo gaarsiiyeen oo lagu faani karo maanta. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu halkaa ka sii wadi doono insha Allah.
Xeeralyaha guud oo goobjoog ka ahaa xil wareejintan ayaa halkan ka hadlay.
Waxaan keliya oo bogaadinaynaa si wanaagsan tiimka wasaaradda ee xilka wareejinaya warbixinta xil wareejinta oo tafaftiran oo ay noo soo gudbiyeen baanu ka markhaati kacaynaa. Intaa unbaa hadalka iyagu ku koobnaanayaa. Aad baan u soo dhaweynayaa. Sidaas oo kale waxaan soo dhaweynayaa tiimka cusub ee wasaaradda ee xilkeeda hadda maanta la wareegaya.
Wasiirka cusub iyo mas-uuliyiinta cusub. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynihii hore dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, 7dii bishii Ogost 2017 iyo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha cusub Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda u soo magacaabay mas-uuliyiinta maanta xilka aan ku wareejinayo oo u horeeyo Xasan Shire. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ma badna runtii, waxaan odhan karaa ee waa dakhliga dalka lagu socodsiiyo shaqaalaha soo saara weeye. Waxayna ka howlgalaan 9 gobol oo Puntland, dakhliguna wuxuu ka soo xiroodaa 8 gobol oo Puntland ah marka laga reebo gobolka Cayn oo siya xaalad kale ee lagu dhaqo. Hantida maguurtada ah ee wasaaradda maaliyadda, dhismaha xafiiska, dhismayaasha xafiisyada iyo xarumaha wasaaradda maaliyadda, xarunta wasaaradda maaliyadda ee Boosaaso, dhismaha xafiiska furdada Boosaaso, dhismaha kantaroolkii hore ee degmada Boosaaso, dhismaha kantaroolka Boosaaso oo dambe oo weeye, dhismaha kastamka garoonka diyaaradaha Boosaaso, dhismaha xarunta cusub ee Garowe, dhismaha dayrka dambe ee xarunta oo gadaal ku yaala oo insha Allahu la rajaynayo loo diyaariyey in xafiisyo iyo wax badan loogu qabto wasaaradda, dhismaha xafiiska cusub ee mashruuca BFM oo gadaal isna ah, dhismaha xafiiska Bangiga Adduunka Garowe laga dhisay, dhismahii hore ee xarunta wasaaradda maaliyadda ee Garowe. Waqtiguna oo iska ciriir. Waxaa la sameeyey wacyigelino kala duwan oo loo isticmaalayo tiifiyada, idaacadaha gudaha iyo boorar waaweyn oo laga hadlayo sidii wacyigelintaasoo ku saabsan sidii dakhliga kor loogu qaadi lahaa. Waxaa la sameeyey tirakoob daaraha ganacsiga magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Waxaa la bilaabay mashruuca, waxaa la bilaabay cashuurta shaqaalaha UN-ka.
Wasaaradda maaliyadda howlaha hadda wasiirku sheegay oo badan bay qabataa, howlaheedana waxbaa ugu muhiimsan. Haddaan hadda adduunka dhan oo ranjinno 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 ranjinno, cil walba samayno, waxaa ugu muhiimsan in ciidamada iyo shaqaaluhu ay helaan mushaharkooda. Haddaan dalka oo dhan ka dhigno dahab oo aysan ciidamada iyo shaqaaluhu mushahar helin, dowladnimadeenna waxbaa ka dhiman. Si loo xaqiijiyo in la helo mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha, kadibna loo gudbo horumarinta waxa la yidhaahdo. Marka la helo shaqaalaha mushaharkooda iyo shaqaalaha iyo ciidamada mushaharkooda marka la helo baa horumarin loo gudbi karaa. Weliba waxaan awoodda saaraynaa wasaaraddan wasaarad kharash ma aha, kharashku priority nooma aha, waa bille. Bil baan rabnaa mushaharka iyo adeega dowladda inaan bixino. Waxyaabaha kale waa wax yaryar. Waxa ugu muhiimsan miisaaniyadda dalka saan rajaynayo waa mushaharooyinka ciidamada iyo shaqaalaha. Waa bille, 15-ka bisha bixi lagu dhihi mayo, 20-ka bisha bixi lagu dhihi mayo, waxaa bixinaysaa bisha. Sidaa daraaddeed wasaaradda oo dhan waxaa rabaa inay awoodda saarto soo saaridda dakhliga.
Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursadda tan oo aan u mahadceliyo dhammaan shaqaalihii wasaaradda tan igala shaqaynayay oo aan wax badan xasuusan doono kartidoodii iyo hufnaantoodii iyo iskuduubnidoodii. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo guddiga xil wareejinta qaran, Dr. Ismaaciil Gamaadiid, si aanu xilka ula kala wareegno.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay ama aan dareemi karaa maanta wasaaraddanu qiimaha ay u leedahay Puntland. Uma jirto wasaarad xil wareejinteeda 8 wasiir ay isugu yimaadaan. Halkaa waxaad ka garan kartaa 8 wasiir baa hadda maanta halkan jooga oo xilka la kala wareegaya iyo kuwo hore. Taas waxay kutusaysaa wasaaraddu qiimaha ay leedahay. Waxaan aad iyo aad idinka bogaadinayaa intiinii shaqaalaha iyo wasiiradii soo horeba halka aad soo gaarsiiseen wasaaradda. Waxaan doonayaa hal kelmad inaan kusoo khatimo. Waxaynu nahay haddaynu Soomaalida dad reer guuraaya. Reer guuraaga markuu reerku guurayo, awrka waa la rarayaa, carruurtii iyo alaabtii baa lagu rarayaa. Awrka waxaa lagu kaxaynayaa hoggaan, qof baana awrka hoggaanka qabanaya. Wasiirku ama wasiiradu waa dadka hoggaanka wada.
Salaamaynaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo, aniga iyo saaxiibaday guddigii madaxweynuhu u xilsaaray inaan goobjoog ka noqonno xil wareejinta. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu nimaano wasaaraddan oo runtii ah wasaarad aad iyo aad muhiimna u ah sida la sheegay, ayna ka muuqato habka loo soo diyaariyey hab aanu aad iyo aad raalli uga nahay oo aanu aad ugu faraxsannahay. Marka annagu shaqadayda waa qabsannay, xil wareejintiina waanu aragnay, aad iyo aad baanuna runtii ugu faraxsannahay. Wax badan hadal annaga nooma furna, keliya waxa weeye inaanu u tahnideyno wasiirka cusub iyo xil wareejintu sida u dhacday.